Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo ka hadashay khasaaraha ka dhashay weerar ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo. Haddaba dad shacab Soomaaliyeed ah oo weerarkaasi waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay dowladda Kenya oo fariin kulul loo diray ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa in ciidamada Kenya ay weerar ku qaadaan shacabka gobolka Gedo? Hadalhayn badan oo arrintani ka dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. 5 sano kadib askarigii dilay Allaha u naxariistay Wasiir Cabaas Siraaji ayaa maanta lagu toogtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogo kala duwan ayaanan kaga haynaa dada Soomaali ah oo laga tarxiilay dalka Maraykanka, sababta ka dambeysa Maraykanka oo haatan beegsanaya dadka Soomaaliyeed ee waddankiisa ku nool, iyo dowladda Sacuudi Carabiya oo sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso dhinacyo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula xiriiray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladdaasi, waxyaabaha Soomaaliya laga taageeraya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale khilaaf xoogan oo ka dhashay qaabka loo wajahaya howlgallada iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid a gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo deegaanadaasi ku sugan oo isku khilaafay arrinta howlgallada kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb oo wadahadal ku soo dhammaaday. Sababta ka dambeysa in markaan dhinacyadu ay iskhilaafaan, wadahadaladoodina ay burburaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garay si aanu helna saaxiibo adinka oo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Somali Life Mediana subscribe noo sare si aad ula socotaan wararka xiisaa leh mar walba halkaana aan soo gelino. Muuqaalkana sii sheer garay si saaxiibo badan uu u gaaro. Wixii aragtidiinana commentiga nagu reeba. Haddii aynu ku bilownaha, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay weerar ciidamada dalka Kenya ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Gedo, kaasi oo la sheegay in dad shacaba halkaasi xasuuq loogu geystay. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay duqeymo culus ka geysteen gudaha deegaanka Ceel Cadde oo ku yaala gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay in ciidamadan khasaare kala duwan ay ugu geysteen dad shacaba. Xoolo iyo guryo ay lahaayeen dada shacab ah ayaa la sheegayaa in lagu burburiyey duqeymaha ay ciidamada Kenya ka geysteen deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Korneyl Aadan Axmed Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in dad shacab Soomaaliyeed ah halkaasi lagu laayay, islamarkaana hantidoodii lagu burburiyey. Waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay si toosa u bartilmaameysadeen dadka deegaanadaasi, islamarkaana arrintan ay tahay wax indhaha aan laga qarsan karin. Dowladda Kenyana mar walba ay caadeysatay inay dhibaato u geysato shacabka Soomaaliyeed ee waxba aan galabsan lana daaradhacaya duruufaha kala duwan. Waxa uu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo baahan yahay in go'aan adag ay ka qaadato arrintan, maadaama dhibaatooyinka Kenya ay u geysanayso dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool ay soo kordhayaan, iyadoo u adeegsanaysa diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka. Sidoo kale waxa uu sheegay Korneyl Rufle in dadka shacabka ah ee dhibaatooyinka loo geystay intaasi ay u dheertahay in guryahoodii la burburiyey gebi ahaanba kadib markii duqeyna si toosa loola beegsaday. Waxa uu sheegay haatan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya in dadkaasi ay garab istaag uga baahan yihiin, maadaama dowladda Kenya ay si toosa ugu xadgudubtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in gantaallo aan qarxina ay weli yaaliin goobta, sidoo kalena dadka deegaankaasi uu sheegayaa in ay guryahooda ka carareen markii ay hawada kasoo galeen diyaaradaha Kenya, taasi oo sabab u noqotay in dadka deegaanka ee halkaasi joogay ay gebi ahaanba isaga barakacaan deegaankaasi, maadaama ay ka cabsi qabaan in mar kale dhibaatooyin xoogan ay kala kulmaan duqeymaha ciidamada Kenya ay halkan ka fulinayaan. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya mar walba ay ku marmarsiyoto in duqeymahaasi ay la beegsatay Al-Shabaab, balse taas beddelkeeda shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ay dhibaatooyin xoogan kala kulmaan, iyadoo dad Soomaaliyeed mar walba halkaasi lagu gumaado, dowladda Soomaaliyana aysan ka hadlin. Sidoo kale Korneyl Rufle ayaa shaaca ka qaaday in markaana ay doonayaan dowladda Kenya inay u gudbiyaan dacwada ka dhan ah tillaabada aan la mahadin ay qaadeen ciidamadooda, kuwaasi oo ku fashilma mar walba howlgallada halkaasi ay ka fuliyeen. Waxa uu sheegay in ay sheegtaan mar walba in Shabaab ay la dagaalameen inta shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool dhibaatooyin u geystaan. Ma cadda sababta rasmiga ee ka dambeysay hadda diyaaradaha Kenya ay duqeymaha kaga fuliyeen gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba deegaanada.
Ay duqeeyeen diyaaradahani ee shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay aysan haatan dhibaatooyin aad u badan ka jirin, maadaama uu sheegay in amniga deegaanadaasi xitaa Al-Shabaab aysan ka agdhoweyn. Sababaha ugu badan ayuu ku sheegay dowladda Kenya ay shacabka Soomaaliyeed ula bartilmaameysato duqeymaha dhanka cirka ay tahay cadaawad ay u qabto Soomaaliya, loona baahan yahay dowladda Soomaaliya arrintan in go'aan adag ay ka qaadato. Ugu dambeyntii, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegaya in deegaanka ay duqeyntu ka dhacday ee Ceel Cadde uusan ka jirin wax maamul ah oo Al-Shabaab ay yimaadaan markii ay doonaan, waxa uuna deegaankaasi hoostaga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxa uu sheegay haatan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in looga baahan yahay in ay qaadato doorkeeda ugu muhiimsan ee arrintan ku aadan, haddii kalena shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin xun la kulmi karaan. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo dardargeliyo arrimaha la xiriira haatan howlgallada ka socda dalka, maadaama qaybo ka mida gobolada dalka ay kasoo cusboonaadeen guluf culaalada kaasi oo ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in isaga oo kaashanaya dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada in loo baahan yahay in shacabka deegaanadaasi la dheerageliyo lana qaato go'aan adag, maadaama uu sheegay in hadda loo baahan yahay in tillaabada ugu muhiimsan ee arrintan laga qaadan kara ay tahay sidii lagu diyaar garoobi lahaa la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana dowladiisu waxa uu sheegay in mar walba ay ka go-an tahay sugidda amniga dalka iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka mar walba shacabka Soomaaliyeed kusoo laalaabtay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay markaan in qaar ka mid a dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka ammaanka ay ugu horeeyaan Soomaaliya, Turkiga iyo Maraykanka ina kaalinta ugu muhiimsan ay ka qaadanayaan, uuna kaga mahadcelinayo tillaabooyinka ay qaateen, maadaama uu sheegaya in diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee wax duqeeya kuwaasi oo si dhow garab u siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgallada ku jira ay qeyb weyn ka qaateen howlgallada, islamarkaana loo baahan yahay in qorshayaasha ugu muhiimsan iyo hadafka ugu weyn ee laga leeyahay howlgalkan ay tahay sidii dalkan loo xoray lahaa, maadaama ammaanka uu sheegay inuu yahay tiirka koowaad ee ugu muhiimsan dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan ay dowladiisu qaadi doonto tillaabooyin kale oo wax ku ool ah, kuwaasi oo wax looga qabanaya haatan gebi ahaanba dhibaatooyinka culus ee dalka ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay dowladiisu ka heshay ballanqaad cusub, kaasi oo la xiriira haatana dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana lagu xoreynayo gobolada dalka. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ay u sheegeen in ay si weyn kaga taageerayaan arrimaha howlgallada, islamarkaana loo baahan yahay kaalinta ugu weyn inay ka qaataan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ciidamada Uganda ee ku sugan gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay haatan in sababta ka dambeysa arrintaasi xitaa asagu uusan wax ka ogeyn, maadaama uu sheegay dowladda Uganda oo looga baahnaa in ciidamadiisa ay garab istaag weyn siiyaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan howlgallada dalka ay fariisimahooda iska joogaan, kuwaasi oo haatan noqday howlgab, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya lagu eedeynaya inay ku fashilmeen wax ka qabashada dhibaatooyinka amniga ee ka jira gudaha Soomaaliya. Markaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay haatan inuu wajahayo khilaaf hor leh, maadaama la sheegay in siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Galgaduud ee haatan howlgallada la dagaalanka ka dhanka Al-Shabaab ay ka soconayaan inay isku khilaafeen qaabka loo wajahayo howlgalladani. Xildhibaano kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa la sheegay in madaxweyne Qoorqoor haatan ay kala hadleen arrimaha la xiriira qaabka howlgalladan loo wajahayo, waxaana Qoorqoor la sheegay haatan inuu ka biyadiiday go'aanka ay usoo gudbiyeen xildhibaanada. Ma cadda sababta rasmiga ee ka dambeysa haatan khilaafkan inuu banaanka yimaado iyo waxa ugu muhiimsan ee la qorsheynayo, balse waxaa haatan la sheegayaa in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu dhinacyadani ku dhexdhexaadinaya haatan inay isku fahmaan marba marka ka dambeysa khilaafyada ka dhalanaya howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa kasoo cusboonaanaya khilaafyo kala duwan, waxayna u muuqataa in arrintani ay lug kula jiraan dhinacyo shisheeye, kuwaasi oo kaga faa'iideysanaya haatan kala aragtiduwanaanshaha la dhex dhigayo siyaasiyiinta deegaanadaasi, maadaama haatan la sheegay shakhsiyaadkaasi in ay doonayaan in deegaanada maamulka Galmudug howlgallada ka socda aysan noqon kuwa guuleystay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa horey u sheegay inay jiraan dadyow caadaystaya in ay isku diraan madaxda maamulka Galmudug iyo sidoo kale dadka mas-uuliyiinta ee deegaanadaasi kasoo jeeda. Horey waxaa sidaan oo kale u fashilmay howlgallo bilihii lasoo dhaafay iyo kacdoon culus oo ka socda deegaanada maamulka Galmudug, balse arrinta ayaa isbedeshay.
Gebi ahaanba markii deegaanadaasi ay isugu tageen siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ku matala, kuwaasi oo sheegay in howlgallada halkaasi ka socday qaab kale loo bedelayo. Ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa haatan in khilaafkan uu bannaanka yimaado, balse xogo aan ka helnay madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa noo sheegay in keliya siyaasiyiintan ay dabada ka riixayaan qorshayaal kale oo lagu hagaldaacinayo arrimahani. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aan u helna saaxiibaadinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.